Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo ah Cabdiraxmaan Xaamud Aleel oo ku nool wadanka Holland, waxaan maanta shirkan jaraa-id aan u qabtay in aan bayaamiyo xaaladda siyaasadeed ee Awdal State Soomaaliya ama maamul goboleedka Soomaaliya. Inta aanan gudagelin barnaamijkaas, waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee qaaliga ah. Waxaan salaamayaa shacabka Awdal State ama maamul goboleedka Awdal State. Waxaan si aad ah u salaamayaa shabakada Hemaan News oo runtii si hufan oo hanaan wanaagsan leh noogu soo gudbisa wararka caalamka iyo kuwa maxalliga ah iyo dhammaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Inta aanan gudagelin mawduuca, waxaan jecelahay inaan marka hore aan u bayaamiyo dadka i dhegaysan doona iyo inta sii maqli doontaba hadalka fikirka siyaasadeed ee ku xeedaaman ama ku wajahan maamul goboleedka Awdal State ama Awdalland. Runtii fikirkan waa fikir abuurmay intii Daahir Yaala uu haystay waqooyiga Soomaaliya, waxaana fikirkan la beeray sanadkii 2008-dii. Waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay dabayaaqadii 2010-kii. Magac iyo astaan ama calan macno badan leh loogu wanqalay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Awdal, calankaas oo ay ka dhex muuqdaan islaamnimo, soomaalinimo iyo taariikhda iyo dhaxalka reer Awdal. Waxaa kale oo la sameeyey geographic map ama khariidada maamul goboleedka Awdal oo caddaynaysa xuduudaha ay leedahay maamul goboleedka Awdal uu leeyahay. Sanadkii 2011-kii ayaa la doortay madaxweyne loo dhan yahay, Rashiid Awunuur. Kadib carqalado iyo fadqalado kaga yimid gudaha iyo dibaddaba, waxaa dhacay in Rashiid Awunuur uu ka dhaadhaco magaalada Hargeysa. Isla markiiba maamul kale ayaa lagu doortay London oo ahayd meeshii Rashiid Awunuur lagu doortay. Waxaana muddo sanad ah oo transitional government ah la doortay Cabdisamed Nageeye oo loo doortay madaxweyne, Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo loo doortay ku-xigeyn iyo Mahdi Muuse ee loo doortay guddoomiyaha baarlamanka. Sanadkii kumeel gaarka ahaa waxa uu dhammaaday 23-kii Novembar 2014-kii. Guddoomiyihii baarlamanka iyo golihii wasiirada iyo guddoomiyeyaashii wadamadu dhammaan ama badankoogii xilkii way dhigeen, waxayna qaateen go'aan ah in doorasho rasmi ah oo loo dhan yahay lagu qabto dhulka ama Awdal gudaheeda, maadaama carqaladihii qurbuhu uu batay. Xeer ahaanna haddii baarlamanku dhaco dowladi ma jirayso. Hase yeeshee madaxweyne Cabdisamed Nageeye iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi waxa ay ku adkaysteen inay sii wadaan muddo 6 bilood ah, Awdal Statena aysan bilaa dowlad ayna badaynin ama Awdal State oo bilaa dowladaha ayna ka dhaqaaqayn. Arrinku markuu halkaa taagan yahay, dagaal siyaasadeed oo foolkafool ah ayaa laysku qaatay. Iyadoo markaa maaragtay xaaladuna ay cakiran tahay ayaa hal mar baaqii halganka Suldaan Wabar bilaabmay ee bilowgii December 2014-kii. Dhammaan shicibkii ku dhex xiiqay jahawareerka siyaasadeed ee ka dhex aloosnaa qurba jooga Awdal State dhammaan waxa ay u guureen dhankii halganka siyaasadda, halgankii uu hogaaminayay Suldaan Wabar. Suldaan Wabarna sidaas wuxuu ku hantiyey hogaanka jabhadda xoreynta ee loo yaqaano Adal People Liberation Front ama APLF. 17-kii bishan Mars 2015-kii suldaanku waxa uu qabtay shir jaraa'id isagoo ka hadlaya in khilaafka Awdal State uu daba dheeraaday, sidaas awgeedna dhammaan maamuladii ishayay laga guuray. Run ahaantii waan dareemi karaa anigu Cabdiraxmaan ahaan, maadaama in badanna aan kasoo shaqaynayay, aanan qaabilsanaa xiriirka caalamiga ah ee Awdal State. Run ahaantii waan dareemi karaa waxa ku kalifay in suldaanku uu qaato go'aankan cakiran ee adag. Laakiinse suldaanku haddii uu ujeedo calankan derbiga ka gadaaleeya ka muuqda inuu yahay calankii ciidanka APLF ama astaanta militariga maamul goboleedka Awdal State, waxaan qabaa inuu ku saxsan yahay go'aankaas. Haddiise uu ujeedo waa astaantii qaranka ama maamul goboleedka Awdal oo iska lahayd, waxaan leeyahay calanka iyo magaca Awdal State ama Awdalba waa lama taabtaan. Calanka iyo magaca maamul goboleedka Awdal State waa dastuuri. Hawl badan iyo tacab badan oo loo dhabar adeygay baa galay calanka iyo magacan. Loolanka maamulka ama siyaasadda waa la isku khilaafi karaa, laakiin magaca maamul goboleedka iyo calankan hadalkama taagna. Meel walbana waanu gaarsiinay calankan. Meelaha aanu gaarsiinay, weliba aanu qoraalo badan aan ku gaarsiiyey, dhammaan dee aqoon-yahano badan oo adduunka deganna ay ku gaarsiiyeen, waxaa kamid ah Somali Federal Governmentka oo maaragtay.
Hadal iyo qoraalba lagaga hayo jiritaanka maamul goboleedka Awdal. Dhammaan maamul goboleedyada kale ee Soomaaliyeed, United Nationka, AMISOMta, UNSOMta, wasaaradaha arrimaha dibadda ee Yurubiyaanka badankooga iyo North America, safaaradaha iyo hay-adaha caalamka oo dhan waxay hayaan calanka maamul goboleedka Awdal ee la sameeyey sanadkii 2009-kii, 2010-kii. Marka waxaan leeyahay bal arrinka ha la hubsado, suldaankana ha la weydiiyo, ilayn hadal waa margee, nina si u oray, nina si u qaaday. Marka waxaa laga yaabaaba in suldaanku uu ka hadlayay calankan jabhadda inuu yahay muuqaalkan gidaarka ka dambeeya ku dheganaa. Maanta Awdal State ama calankan maamul goboleedku meel laga soo qaban karo wuu tegey, wuuna guulaystay, tallaabooyin badan oo guulana uu qaaday. Guulihii ugu dambeeyey waxaa kamid ahaa mudaharaadkii ka dhacay Brussel oo aanu maamulka ugu sarreeya European Unionka aanu u gudbinay wax allaaliya wixii ay u baahnaayeen maamul goboleedka Awdal State. Anigu Cabdiraxmaan ahaan iyo dhammaan siyaasiyiinta reer Awdal waxaan ugu baaqayaa marnaba in aan gorgortan la gelin karin magaca iyo sumadda maamul goboleedka Awdal State. Jabhaddana waxaan farayaa inay diyaariyaan doorashadii maamul goboleedka oo ka dhici doonta dhulka ay haysato Jabhadda Xoreynta ee loo dhamaa, iyo in la soo dhaweeyo madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Awdal State oo hadda ku sugan Ethiopia. Aad baan idinku mahadinayaa. Waxaan u mahadinayaa shabakada Heemaal News oo fursadan siisay in aan press releasekaas aan idinka soo gudbiyo. Waanad mahadsantihiin.